Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay wax la dhaho Soomaalida Afrikaan miya? Okay, su-aashan mar badan ayaa arkay, la ii weydiiyey, dadka dooda arkay, Soomaali badan ka hadlaysa arkay. So maanta ayaa sameyn doonaa. Sugniyo kaamiradan hagaajiya, waa mugdi ayadoo. Okay, hadda nadiif waa maleynaha. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida madow miya mase waa caddaan mase waa Carab mase waa Mexican mase waa Asian. Horta Soomaali haddaa rabtid inaa ogaatid waxay tahay, waxaa la eegaa. Man, that shit sucks. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ka hadlaynaa, videogan wuxuu ku saabsan yahay wax la dhaho Soomaalida waa madow miya mase caddaan mase waa Carab mase waa Mexican mase Soomaalidu waa kuma, halkee kasoo jeedaan, maxay yihiin asalkooda? So videogeena maanta kaas ayuu ahaan doonaa. Mar badan ayaa waxaa maqlay Soomaali dhehaysa, "Wow, anaga Afrikaan ma nihin. Wow, anaga madow ma nihin. Wow, kan ma nihin." Horta koodii hore dadka micnihii Soomaalida haddii la eego, waxay isku micnihii ka kooban yihiin dad color nooc walba leh. Micnihii color nooc walba markaa dhahay makooda caddaan ama waxaas, micnihii colorka jir ahaantooda wuxuu leeyahay, micnihii dad brown ay u egyihiin, dad waxay u egyihiin madow, madow zaa'ida waa colorkooda, dad waxaa waaye micnihii maxaa dhahnaa dhexdhexaad, caddaan iyo madow laisku dhex daray. Mar buu Soomaalida marka color nooc walba ay leedahay. Sababta waxaa filaya sababta keentayna in Soomaalida lagu murmo ama Soomaalida dhexdeeda ku muranto madow maanaha mise caddaan sidaas inay tahay, sababtoo ah marka aragtid laba qof Soomaaliya, hataa iska daa dad laba qof kale Soomaaliya, laba qof isku family ah, Soomaali isku hooyo isku aabahe, waxaa arkaya mid kastoo colorkiisa iftiin waaye, midkoo madow waaye, midkoo kale colorkiisa waxaa waaye caddaan zaa'ida. Caddaan micnihi waxaa ka wada gaalka caddaanka kuwiisa camal ka wadaya, kastoo waa iftiin. Marka colorkan wuu kala duwan yahay. YouTube-ka maalin hore waxaa ku arkayay gabdho Soomaaliya arono laba ma ahayd saddex oo samaysay wax la dhaho inay baaraan asalkooda meesha kasoo jeedaan. Website jiro, websitekaas lagu fiiriyo asalkaaga meesha kasoo jeeda ayuu ku sheegaya websitekaas. Waxay u bateen badankood horta Afrikaana ka buuxay labadoodaba, 47 meelahaas inay ahayd hadaa xasuusto inay ahayd filaya. Websiteka run muu sheegayaa, been muu sheegaya, lama aamini karayo. 47 miya Bantu ku jira? So Bantu haddaa maqasho markuu Africa asalkeeda 47, almost 50 madow ayuu ahaa colorka. Waxaa ku jiray Carabtaana wax 5% meelahaas waxaa ku jirta. So marka micnaheeda taas waxay tahay Soomaali inay Afrikaan tahay. Haddii 47% aa madow tahay, which means madow aa tahay. Ilaahu tobanka soo hartay, micnihii inta kale soo hartay haddii meelo kale kasoo jejeedaan oo hal meel uu badan yahay, halka meelaa tahay. Micnaheedu waxaa waaye Soomaali waa dad Afrikaan ah. Maybe waa laga yaabaa inaa Carab waxna ogolaan maybe, laakiin madow ayaa nahay, sababtoo ah weli ma arkin qof colorkan kale leh ama micnihii shapekiisaan ah oo Carab ah. Weli ma aragto. Waa may, weligii ma arag ani qof aniga ego Carab ah, ama ma arkin qof walaalkay ama walaashay ego Carab ah, ma arkin. Sidoo kale qof ani ego ma arkin Mexicana, ma arkin. Laakiin dad ani ego madow waa la helaya. So Ethiopia kamid ah, waxaa kamid ah Eritrea, waxaa kamid ah waddankan maxaa la dhahaa, Chad maa la dhahaa, kuwo kamid ah Kenya, kuwo saas colorkeena kale lahaa buuxo. So micnaheedu waxaa waaye in asalkeena ama Afrikaan aan nahay. Halkaan muxuu ahaaniyo hawo waxaa jirta, qorax waxaa jirta niyo la aamini karin meeshaan. Hadda iftiinaa jiray, qoraxaa jirtay, hadda madow isku bedeshay. So waxaan ahay Afrikaan, jeclaaw ama ha jeclaanin, isqasab ama ha isqasbin, isku maley inaa Carab tahay ama isku maleynin. So asalkeena waxaan nahay dad madow ah, waana ku faraxsannahay madownimada, sababtoo ah madownimada wax la heli kara maaha, laakiin caddaannimada waa la heli karaa. Maanta waa la iswada caddeeya, laakiin qof ismadoobeynaya ama ismadoobeyn kara ma jiro. Marka ku faraxsanaa colorka aad tahay, alxamdulilah dheh, ha iska dhaadhicinin. Dadku mar waa anaga Carabaana mogtahay, waxaa ku jirnaa maxaa la dhahaa wadamada Carabta markii la tirinayo Soomaali Carab ay ku jirtaa. No, waa ku jiri kartaa waddan Carab, micnaheeda maaha inaa Carab tahay. Maxaa Yurub waa ku noolaa, Yurub maaha aniga, macquul maaha, it doesn't make sense. Haddii aad ku jirto maybe islaamnimo inaan ugu jirnaa laga yaaba, wadamada Carabta marka la xisaabinayo inaan islaamnimo ku jirna naloogu darsanayo laga yaaba. Marka wax ancestor wax ma sameynin ani.
Oo maana baarin ancestorkeyga waxaas meesha dadkii kasoo jeedaan, laakiin maskixiyan qofki isticmaalo iskaga jeedaa, soo maa? Markaad soo heshid Soomaali sidan u eg, inta ka fiir ama inta laba sawir halkan soo saaraa. Markaa aragtid Soomaali sidaas u eg, markaas okay, oo Yurub kasoo jeeda ama Carab kasoo jeeda, waa hadleynaa. Markaas waa dhihi karnaa, okay, 50% Soomaalida waa Carab ama maybe 50% waa waddan kale kasoo jeedaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaa iska hilmaam, waxaan ahay Soomaali. Channelkayga uu cusub yahay, sa aragtaan. Subscribe ku qabo channelka. Subscribe waa taqaanin, lacag ma aha. Like-ta sidoo kale. Tu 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 tu. Peace out.